Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Muriid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila jebinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan wararka ka cusub ama ugu dambeeyey Bariga Dhexe.
Dhinac mahadsanid. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo lagu soo warramayo in duqeymo culus ay socdaan magaalooyin kala duwan oo waddanka Iiraan ka midana, saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus lagu qaaday oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 34 qof, ayaa dhinaca kalena militariga waddanka Iiraan waxay xaqiijiyeen in ay soo rideen diyaarado hor leh oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey amuurahani, wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay daboolka ka qaadeen in ay burburiyeen diyaarad daroon ah oo nuuca Orbiter 4 ah xilli ay dul maraysay hawada Kermanshah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa in difaacyada cirku ay soo rideen diyaarad daroon ah oo Maraykanku uu leeyahay oo nuuceedu uu yahay MQ-9 oo ku duulaysay hawada Isfahaan, waa bartamaha dalka. Weerar kale oo ciidamada badda Iiraan ay fuliyeen, afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Ibrahim Zulfakhari ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay beegsatay ciidamada Maraykanka ee ku sugan jasiiradda Bubiyan ee dalka Kuwait, isagoo sheegay in dayuuradaha droniska Iiraan ay bartilmaameysadeen qalabka satellite-ka iyo kan hubka, islamarkaasna ciidanka Maraykanka ee halkaasi ay u guureen kadib weeraro hore, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kuwaitna ay xaqiijisay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen firir ka dhashay gantaalada ku socday saldhigyadaasi oo ku yaal waqooyiga dalka Kuwait.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada isugu jira gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee ay Israa'iil ku beegsanayaan Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, ayaa waxaa sii kordhaya tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee Israa'iiliyiinta ka soo gaaraya weeraradaasi. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ilaa 163 Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo la dhigay cisbitaalada. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qariso khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka isugu jira ee ka dhasha weerarada ay ku qaadaan Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xisbullah, sababo ay ku sheegtay inaysan dhiirigelin noqon waxa ay ugu yeerto cadowgeeda.
Warar hadda soo baxaya, telefishinka dalka Iiraan ayaa sheegay in weeraro kale oo sawaariikh ah lagu qaaday Israa'iil, iyadoo taliska difaaca gudaha Israa'iilna uu sheegayo in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay Talaabiib, bartamaha Israa'iil iyo waqooyiga Daanta Galbeed la haysto, kadib markii gantaalada Iiraan hawada ay soo galeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa werinaysa in qaraxyo laga maqlay Talaabiib iyo Qudus kadib weeraradan ugu dambeeyey, iyadoo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahayna uu sheegayo in gantaal nooca clusterka ama kala firdha uu ku dhacay bartamaha Talaabiib.
Sidoo kale, wararka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in hubka nooca clusterka ama wata madaxyada kala firdha uu ku dhacay shan goobood oo ku yaala deegaanada Bnei Brak, Fataxtifka, Ramat Gan iyo meelo kale oo ka tirsan Talaabiibta weyn. Telefishinka kanaalka labaad ee Israa'iil ayaa soo wariyey inay jiraan dhaawacyo kadib duqeynta Iiraan ay la beegsatay magaalada Ramat Gan oo ka tirsan Talaabiibta weyn.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Tehraan aysan dib u furi doonin marinka Hormuus iyadoo lagu bedelanayo xabajoojin kumeel gaar ah. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in Iiraan ay u aragto Washington mid aan diyaar u ahayn xabajoojin joogto ah. Mas-uulkan ayaa qiray in Iiraan ay heshay soo jeedin Bakistan ka timid oo la xiriirta xabajoojinta degdega, laakiin ay ka fiirsanayaan iyagoo aan aqbalin cadaadiska lagu saarayo qaadashada go'aan la xiriira xabad joojinta.
Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa sheegay in Tehraan ay dejisay dalabaadkeeda la xiriira Soo jeedmaha lagu joojinayo dagaalka, balse ay shaacin doonto marka ay ku habboon tahay, isagoo xusay in Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadis, islamarkaana soo jeedinta qodobada 15-ka qodob ah ee Maraykanka ee loo gudbiyey iyadoo oo loo marayo Bakistan iyo dalal kale ay yihiin kuwo aada u hami badan oo aan caadi ahayn, islamarkaana aan macquul ahayn, isagoo caddeeyey in Iiraan ay leedahay qaab u gaar ah oo ku salaysan danaha iyo tixgelinteeda. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila Bakistani ah oo sheegay in Washington iyo Tehraan aysan weli ka jawaabin soo jeedinta heshiiska ee loo soo diray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff habeenkii xalay.
War kale oo la xiriira arrimahani, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Daahir Andarabi ayaa diiday in uu xaqiijiyo ama uu beeniyo wararka sheegaya in Bakistan ay soo jedisay qaab lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan faalle ka bixinayn dhacdooyin gaar ah, balse geedi socodka nabadda uu socdo.
Isla arrimahan aynu kusii soconnay, mas-uuliyiin uu soo xigtay wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in Maraykanka laga yaabo inuu ka tanaasulo qaar ka mid a dalabaadkiisa heshiis Iiraan uu la galo, iyadoo dhexdhexaadiyaasha gobolka ay Iiraan u sheegeen in Trump uu doonayo xabad joojin, inkastoo ay socdaan hanjabaadaha xiriirka uu jeedinayo, halka qaar ka mid ah dhexdhexaadiyaasha Iiraan ay aaminsan yihiin in Maraykanka uu ka faa'iideysan karo muddada 45-ta maalmood ah si uu u diyaariyo weeraro kale oo ka dhan ah Iiraan.
Wararka colaadda Bariga Dhexe haddii aynu ku sii soconno, aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in colaadda Iiraan ay sii fidayso, islamarkaasna xiisadaha Bariga Dhexe ay sii kordhayaan, waxaana laga digay cawaaqibka weerarada ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay saamaynayaan dhaqaalaha caalamka.
Aynu wararka la xiriira Iiraan dib ugu laabanaye, taliska ciidamada Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ayaa xaqiijiyey in la dilay taliyihii sirdoonka ciidamada, sareeye guud Maajid Qadami, oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay waaberigiisa ka fuliyeen, halka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katzna uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ka dambeysay dilkaasi oo ka dhacay gudaha Tehraan.
Haddii aynu eegno iska horimaadyada Xisbullah iyo Iiraan u dhexeeya, ururka Xisbullah ayaa sheegay in weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaanada Horfishiya, Shilome iyo Nahaariya ee waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaallo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliya oo ku sugnaa aagga loo yaqaan Albaabka Faatima ee ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil.
Sidoo kale Xisbullah ayaa shaacisay in mar kale ama mar labaad ay gantaalo ku duqeysay magaalada Nahariya, halka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahana uu sheegay in la arkay ku dhawaad shan gantaal oo lagu riday aagaasi, iyadoo inta badanna la qabtay gantaaladaasi, sida hadalka loo dhigay. Ciidanka gudaha Israa'iil ayaana ku dhawaaqay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Kiryat Shmona iyo sidoo kale Metlata oo ku dhow Jaliil, kadib gantaalo laga soo riday xagga Lubnaan.